Waxaan jecelahay fariin ka baxsan inaan u diro guud ahaan bulshada gobolka Sanaag, taasoo ku aadan xilligan aan ku jirno. Ilaahay waxaynu ka sugaynaa xilligii roobka oo qaarkiina inoo bilaabmay, qaarna aynu maxaanku idhaahdaa sugayno haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socda. Sidii aynu Alla uga barannay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmadda inuu madaradeeda iyo dhibteeda inaga hayo, mid waasaca oo maxaanku idhaahdaa naxariis iyo nabadgelyo horseed u ahna inuu Ilaahay inooga dhigo. Marka hore Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Marka labaad, waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Sanaag inay guryaha jilicsan iyo meelaha togoga aba ay ka diyaar garoobaan. Sida la saadaalinayo ama wasaaradda beeruhu ay baaq ku soo saartay wiiggii dhammaadayna, waxaa la rajaynayaa inay roobab culculusi ka di'i doonaan gobolka haddii Ilaahay idmo. Ilaahay baa awoodda leh, balse innagu ku talagalka iyo niyaddaynu gashanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa bulshada gobolka Sanaag inay u diyaar garoobaan oo guryaha jilicsan ee la isleeyahay way ku dumayaan iyo meelaha togaga ah ama daadmareenka ah iyadana in laga diyaar garoobo oo niyadda lagu hayo. Taasaan fariin ahaan bulshada gobolka Sanaagna u diraynaa. Aada iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.